Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Maanta taariikhda waa 23-ka bisha afraad 2025-ka, saacadduna waa 9-kii iyo 4 minut, maalintuna waa Arbaco. Waxaan joogaa Masjidu Nuur Beerjaroon. Horta laamigii marka hore aan idinku qabto, kabacdii dhagaxaantii waad ujeedaan, eber waaye. Shubkii biyaanateerka ahaay ayaa la marayaa, jaygii ayaa inoo diyaarsan, ciiddii waad ujeedaan, axibatii fillaah. Dameerkii biyaha noo keenayey waa kaasaa, waa diyaar. Halkaana shamiindadii ayaa inoogu diyaarsan oo hadda la rabo in la qoosho biidni illaahi alkariim. Marka masaajidkii ayaan aadaynaa biidni illaahi alkariim, nala socda. Marka hore birihii shubka waa kuwana, birihii shubka maanta la rabo in lagu shubo. Maanta oo Arbaca ah shubkii ayaa la xirayaa, falilaahi alxamd. Waa kaasa alwaaxyadii, alwaaxyo cusub baa la keenay, waad ujeedaan, waa taawlooyin, taawlooyin weeyaan, waad ujeedaan axibatii fillaah. Waa kaasa alwaaxyadii shubka ayaa la xirayaa. Meeshaan ma ujeedaan godkii shalay? Meeshaan meeshii aan ku jiray waaye markaan idiin soo duubayay oo taariikhda waa 22 aan idin dhahayay, waa halkii aan ku jiray. Ma ujeedaan meel ka banaan ma looma jeedo, waa dhagaxaan, waa la buuxiyey. Dhagaxaantii maxaa dhameeyey aan isleeyahaybo, ileen gudahay soo gashteen. Ilaahay dembigiina ha dhaafo ciddii soo baxsatay iyo ciddii dhisaysaba insha Allah, iyo ciddii waqtigooda gelisaybo, oo aan ula jeedo aniga insha Allah. Waa kaasa. Qaybtan dambe waa meeshii barxaddii waaye oo laga dhigayo qulateenkii weysadii iyo dadkii ma garanaysaa markaas iskaga xirtii subcinayso iskaga subcin lahayd waaye. Gudahaasna, halkaasna waa gudihii masaajidka insha Allah oo lagu tukanaya. Inta xitaa waa lagu tukan karaa jimcihii oo kale. Marka waad ujeedaan, haddana masaajidka ayaan dushiisa fuulayaa, ila socda insha Allah. Horta intaanaan fuulin ka hor, shantii dhagax waa la soo wareejiyey, waa kaas, waad ujeedaan: kow, labo, saddex, afar, midka hoose waa shan. Ma ujeedaan? Shantii dhagax aan idiin sheegayey waa la soo wareejiyey. Sida halkan labeel ay u tahay oo kale ayaa godkan dhan labeel looga dhigayaa. Fari kama qodna faanoole. Dhagaxaani waa loo baahan yahay, ugu yaraan 50 kaariko ayaa loo baahan yahay oo meesjaata ah. Meesjaata waa meeshii lagu tukanayay salka ahayd waay. Waa in insha Allah lasoo diyaariyaa. Mixraabkii ayaa maanta isagana shantiisa dhagax la dhisayaa. Waa kaasa, dushii baan fuulay. Mixraabkii iyo mimbarkii shantiisa dhagax ayaa lasoo saarayaa. Hadda afar ayuu marayaa, mid shanaad ayaa u dhiman oo halkan ayaa lala soo simayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Halkan waxaa laga yaabaa in la isweydiinayo, laleeyahay maxaa loo saaray jawaanadan? Waa xilli roobaadkii ayaa la galay. Haddii oo roob uu ku do'o, waxaa laga baqaya dhagaxaantii lasu keenay, ileen hal dhagaxle lama dhisooyo, moogtahay, waa laba dhagaxa laisu keenooya, dhexdoodana qumbo qumbo wax la dhahayo jajab ah ayaa la gelinayaa. Marka haddii dhexda biyo ay ka galaan, laba dhinac ay u kala dhacayaan. Saas liajligeeda ayaa loo yacni loo saaray. Wax haddii mar la shubo, laakiin roob kasta hadduu ku da'o, shuqul iyo shaqa laguma laha oo inuu dhaco lagama cabsanayo, inuu dhaco loogama cabsanayo, maxaa yeelay shamiinta ayaa saaran oo shub ayaa la saaray, biyaha waa uu ku sii adkaanaya un insha Allah. Waa kaasaa masaajid, waa masaajidka dherer gudaha sidan, dherer waa 10, gadaalna waa 3, 13 ayuu noqonayaa. Marka ballacna waa 12 oo sidan ah, waa 12. Mixraabkii waa kaasa. Masjidka balliciisa waa 12, dherarkiisa gudaha waa 10.
Haddii lagu daro meeshii barxadda yareed iyo isha qollateenkii, weysadii iyo meeshii lagu subcinayay, haddii lagu daro waa 3 mitir iyagana. Haddii laisku daro 13 mitir ayay noqonaysaa. Waa masjid aad iyo aad u weyn, mustaqbalna u leh. Laamigiisana waa kaasaa, xaafadihiisana waa kaasa, waad ujeedaan. Bal horta xaafadaha idinkugu qabto siday u camiran yihiin ilaa iyo maddal ufuq, waad ujeedaan, waa un wada xaafado ilaa iyo maddal ufuq, waa ujeedaan, waa wada xaafado. Allahu akbar. Duur ma ujeedaan? Waa maya. Okay, duur ma loo jeedo, ma ujeedaan? Waa wada xaafado, waa wada xaafado. Waa kaasa, Allahu akbar. Laamigina waa kaasa, mootadu ay ordayso, baabuurtana ay ordayaan. Dhagaxaanta haddaaba lagu wadaaba, ma ujeedaan? Sida meeshaas lagu yeelay oo kale ayaa la rabaa in halkaana lagu yeelo. Shubkii ayaa la diyaarinayaa, axibatii fila, waad ujeedaan. Ciidda mixraabka lagu dhisooyana tan waaye, way qooshan tahay. Tanna shubka oo hadeertaan alwaaxyadiisa la hagaajinayo oo lasoo wareejinayo ayaa hadda loo sii diyaarinayaa. Shamindadana waa kaas, xaggaasay diyaar ku tahay. Jaayigiina waa kan, ciiddiina waa tan, biyihiina waa kan. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciddii sahashay Ilaahay umuuraheeda ha u sahasho, ciddii fududaysay Ilaahay umuuraheeda ha u fududayso. Labo.
Waxaan taagannahay masaajidkii aan dhismihiisa wadnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeya. Dadkii wax soo dhiibtay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saara. Meel aysan filaynin Ilaahay ha kasoo geliya beddelkeeda. Maanta masaajidka meesha uu maraya waa ujeediin baahidiisii. Ilaahay xamdigiis, dhismihiisii waa kana, derbiyadii ayaa socda. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, aan ka wada qayb qaadana dhammaystirkiisa sida aad marka intaa usoo gaarsiiseen ood ugu qayb qaadateen. Haddana maanta gacantiinna iyo gurmadkiina uu baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad bixisaan badiil khayr qaba idin soo geliya. Mu'miniinta ayaa masaajidda Ilaahay camirta. Waa sadaqo jaariye ee ajirkeeda uusan go'aynin. Qofka adduunkan jooga iyo waalidkiisa iyo dhammaan wuu bixin karaa qofka dadkii waalidkiisa dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala fii muxkami tanziilihi wuxuu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Waxaa masaajidda Ilaahay camira dadka mu'miniinta oo keliya, cid kale ma camirta. Camiritaankiisana waxaa kow ka in la dhiso oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la nadiifiyo. In lagu cibaadaystana waa sidoo kale camiritaankii oo qaybta labaad eh. Marka walaalayaal, masaajidda ajirkaas faraha badanaa ku sugan, waa sadaqa jaariye. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay qofkii guri Ilaahay u dhisa masaajid Ilaahay, Ilaahay gurigu jannada u dhisaya. Man banaa lilaahi masjidan aw man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay gurigu jannada ugu dhisaya. Guriga jannadana guriga adduunyada lamid ma aha, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Dhismaha masaajidka in wada dhis shardi maaha, qayb haddaad ka bixisa xataa waa lamid. Waxaasoo dhan, baaraka Allahu fiikum, maanadobar iyo qarashkii dadkii dhisayay uu baahan yahay. Aan ka wada qayb qaadana. Jazaakum Allahu khayran. Baahiyahaas taagan qof walba wuxuu awooda, qof walba wuxuu awooda uu qayb qaata. Ka yar uu bixin karaa, $1 uu dhiiban karaa, dal iyo dibad meesha joogtaan. Qof walba walaalayaal ha uu qayb qaata beytka Ilaahay wuxuu awooda. Wixii markaa laisu kaashado oo garab lagu iskugu siiyana way fulayaan. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Biriga iyo samafalka isu kaashada, ee dembi ha isu kaashanina. Ilaahay subxana watacaala ha inaga ajri siiya. Ilaahay subxana watacaala ha inoo taam yeela masaajidkii. Abaaraha iyo duruufta iyo dhibaatada iyo colaadahan Ilaahay subxana watacaala ha inaga kor yeela. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa maalinta qiyaama carshigiisa harsada oo jannat firdowsa gala.
Nabiga sal ly slam darkiisa ka caba Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Beytkiisana dhammaystirkiisa iyo ku cibaadaysigiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo sakhira. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.